Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta ah, sida aad u jeedaanba muuqaalkan aad ka arkaysaan, walaalkeen Saadiq Bishaar Odawaa waa walaal u baahan in la caawiyo, weliba laga caawiyo dhanka caafimaadka. Wixii caawimaad iyo gargaar iyo dhibka haysta walaalkeen, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gacan weyn ka geysto, uu caafimaad degdeg ah siiyo. Idinkoo muslimiin ahna aad soo caawisaan meel walba aad dunida joogtaan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka hadli doona muhiimadda ay leedahay in la caawiyo walaalkeen Saadiq Bishaar Odawaa iyo sida ay tahay in dadka muslimiinta ay u gurmadaan. Waxaana rajaynayaa in aad u gurman doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, halkan aanu joogno waa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Tarabuunka. Walaalayaal, dhinacaygan bidixda ah oo aad arkaysaan waxaa jiifa wiil yar oo la yidhaaho Saadiq Bishaar Odawaa. Wiilkaas da'diisu waa 25 sano jir. Waxa uu xanuunsan yahay muddo 6 sano ah. Xanuunkiisu, walaalayaal, waa xanuun aad khatar u ah, waddanka gudihiisana wax looga qaban waayey. Xanuunkiisu, walaalayaal, Saadiq waxa uu ka xanuunsan yahay buro uga taalla maskaxda. Waad garan kartaan buradaas maskaxda ku taalla waxa ay dhibaataysay oo ay joojisay dhaqdhaqaaqiisii jirka oo dhan ayay naafaysay. Waxay joojisay hadalkii buradaasi, waxay joojisay aragtidii, waxay joojisay dhaqdhaqaaqiisii oo dhan, waxay joojisay cuntadiisii, cabitaankiisii oo dhan. Waa qof uun meel iska yaalla sidaad arkaysaan, walaalayaal. Marka dhakhaatiirtu waddanka gudihiisa waxay caddeeyeen Saadiq haddii dibadda loo qaado in la rajaynayo in Ilaahay caafimaad uu ku soo siiyo, oo buradaas ay u baahan tahay in meesha laga saaro, oberationna lagu sameeyo. Sidaas awgeed, walaalayaal, walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, waxaa si naxariis leh aan uga codsanaynaa Saadiq inay soo gacan siiyaan. Waxaad og tihiin qof muumin ah oo dhibaatada intaas la eg ay dul saaran tahay oo la caawiyo oo la saacido, albaabada adduunyo iyo albaabada aakhiraba Ilaahay uu kuugu furi, danahaagaa Ilaahay kuugu fududayn. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey wuxuu ku yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu saacidaaho, wuu u kaalmeeyaa inta uu walaalkiis u kaalmaynayo. Walaalayaal, Saadiq haddaannu u kaalmayno oo gacan aannu ka siinno sida uu ku caafimaadi lahaa, Ilaaha subxaanahu wa tacaala innagana noo kaalmaynaya. Waxaannu ka helaynaa faa'iidooyinka aan ka helayno gacansiinta Saadiq waa in Ilaahayna jeclaanayo. Maxaa yeele masaakiinta oo loo ixsaan sameeyo waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Maalkaagaa Ilaahay ku barakayn. Miskiinkan ood soo saaciddo, maalkaaga iyo dhaqaalahaaga ayaa Ilaahay kuugu barakayn oo Ilaahay uu kuugu bulaalin, sida Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisaoo ka khayr badan Ilaaha idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aannu gacan siinno walaalkeen Saadiq. Waxaa laga yaabaa codkeennu qof walaalah oo uu gaaray oo muxsin ah keligii inuu hawshan qaban karo. Wayna naga buuxaan dad, walaalayaal, hantiilayaal ah oo Saadiq keligii maaragtaahay isagu qarashka dhan ka bixin kara. Way naga buuxaan. Walaalayaal, aannu issaacidno, aannu walaalkeen aannu gacan qabanno. Midda kale, intaa waxaan raacsiin, Saadiq wuxuu ahaa nin daalibulcilmi ah, dalka u soo baxayey, diinta u soo baxayey, ummaddiisa u soo baxayey. Nin cilmiga meel wanaagsan iyo mustawo fiican ka gaaray ayuu ahaa. Ilaahay qadartiisa ayaa meeshan seexisay. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in codsigeenna iyo dalabkeenna aad ka soo jawaabi doontaan. Saadiq wuxuu iska leeyahay akoon ayuu iska leeyahay, lambar EVC ahna Saadiq wuu iska leeyahay. Akoonkiisa, walaalayaal, waa 31356332. Waa 31356232. Lambar EVC ahna wuu wataa.
Lambarkaas ayaad wax ugu soo hagaajin kartaan. Lambarkiisu furuhu waa 8098663. Furuhu waa 8098963. Walaali, waxaan rajaynaynaa inaad baaqeenna ka soo jawaabtaan oo walaalkeen Saadiq aad gacan siisaan.
Waxaan ahay anugu Saadaq Bishaar aabbihii. Waxaan ka keenay gobol miyi ayaan ka imid anigu oon ka keenay. Haddee intaas wuu xanuunsanaa 6daas sano ma aan dhowrteen. Haddii aan u leeyahay awood aan wax ugu qabto oo meeshii anigu aan isleeyahay waxaa looga qaban karay aan mataqaanaa u qaadi karo. Waxaan haddee anigu ma aqaan Muqdisho, nin miyi reemiyi baan ahay. Saxaafadda iyo waxaan la hoos galay sheekha, Ilaahay khayr badan ha siiye, sidaas baan ugu yeertay. Hadda waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta ah oo walaalaheena, ama dal ha joogin ama dibad ha joogin, ninkaas dhakhtarka markaan u geynay waa in la qaadaa baa layidhi oo loo qaadaa dalka dibaddiisa, waxba kama qaban karno. Xaafadaan keenay, xaafadda hadda ku sugannahay. Waxaan rabaa dadka walaalahee ah oo muslimiinta ah dal iyo dibad in ninkaas lay caawiyo oo meeshaas la qaado oo la garab galo oo la igu samriyo. Intaas ayaan ka codsanayaa dadka walaalaha muslimiinta ah oo meel kastay joogaan.
Walaalayaal, waad maqlaysaan aabbihii warbixinta uu siiyey. Marka aniga waxaan rabaa inaan albaabka aan furo oo aan Ilaahay ugu karaameeyo qofkii ugu horreeyey oo Saadiq caawiya inaan noqdo. Marka insha Allahu tacaala walaalahana waxaan jeclahay inay igu daydaan oo iyaguna maaragtaahay qof walba inta awooddiisa ah inuu caawiyo. Waa lacag $100 waaye. Marka Ilaahay maaragtaa subxaanahu wa tacaala ha idin caawiyo, Allahna idin gargaaro. Walaalay, anigu waan sii bilaabayey, intaas ka badanna waan rabay insha Allahu tacaala inaan bixiyo. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqi in qof walba awooddiisa uu walaalkeen Saadiq uu soo caawiyo. Aadaa u mahadsantihiin, Allahna idin barakeeyo. Saadiqna Allah noo caafiyo, caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo, culayskana Allah ka qaado.
Waxa uu ahaa aabba Bashiir Odowaa, waxaana ka horeeyey Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Labaduba waxay ummadda muslimiinta ah ka codsanayeen ee Soomaaliyeed inay gargaar caafimaad oo dal iyo dibad ah la raadiyaan walaalkeen Saadaq Bishaar Odowaa. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay caafimaad deg deg inuu siiyo Saadaq. Waxaan rajaynayaa inuu si deg deg uga kaco, idinkana aad usoo gurmataan. War kastana aan ku dadaalno inaan iscaawino, aan u gurmano walaalaheena muslimiinta ah, weliba kuwooda buka iyo kuwooda baahan. Asalaamu calaykum.